Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, hardanka weyn ee ka dhexeeya Itoobiya iyo isbahaysiga ay horkacaysa Eritrea oo sii cuslaaday. Eritrea ayaa diyaarisay ugu yaraan shan kooxood ooy ugu tala gashay in ay jilbaha dhulka u dhigaan xukuumadda Abiy Axmed. Shantaa kooxood oo Eritrea ay kow ka tahay ayaa isku ballaadhinaya guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, jaho walbana diyaar garow aad u ballaadhan ka wada. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa u dabaaldegaysa maalintii ay ka xorowday dalweynaha Itoobiya, iyadoo Eritrea sanadkan ay xusayso xus ka duwan kii horeete, aynana sheegtay inay kicin doonto diyaarado casri ah, iyadoo Maraykanku uu si weyn u taageerayo dalkaasi Eritrea iyo Ruushka ay labaduba si aan caadi ahayn ay taageero ugu fidiyeen militariga dalka Eritrea. Ayay Eritrea sheegtay inay soo bandhigi doonto dhoolatus ka beddelan kuwii hore oo ay mar quusan doonto Itoobiya oo waayadii ugu dambeysay aad ugu hadaaqaysay inay Eritrea ka mid tahay dalweynaha Itoobiya, dibna loo soo celin doono, duulaanna lagu qaadi doono, dagaalla lagu qabsan doono Casab iyo Musawac iyo guud ahaanba dalkaasi Eritrea. Sidoo kale TPLF ayaa weli howlo waaweyn karkarinaysa. TPLF waxaa laga baqayaa inay afgembi samayso, inqilaab afgembi. Addis Ababa ayay ku diyaariyeen baa la leeyahay taageerayaal badan, ciidamada ayay si weyn u dhex galeen. Kooxa Tigray ah oo Abi ag fadhfadhiya ayaa Abi laabta u garaacanay oo yidhi hadda annagana magacow guddi sare oo badbaadada waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray noo magacow, dhaqaalaha noo fasax, howlaanu fulinaynaa. Oromo waxay aamintay kuwaas, aakhirna ayagay salka dhulka ugu dhufan doontaan. Aakhir Oromo salka dhulka ayaa lagu dhufanayaa, waxaana albaabada loo ballaqayaa Getachew Reda, Genaraal Asadqay, Genaraal Samore iyo saraakiil badan oo Jenaraal Tadhase Waradha ka mid yahay ayaa la rabaa albaabada intii loo ballaqo. Waa raggii Itoobiya soo gebagabeeyey in la dhaho waqooyigaad lacagtaa ku qabanaysaan, laakiin qorshuhu waa inay Addis Ababa qabsadaan. Howlo waaweyn ayaa la karkarin. Waxaaba suurtagala baa la leeyahay intaan Gabrazion iyo tiimkaasi aynay soo gaadhin Addis Ababa inay kooxdan inqilaab samayso, maadaamay jenaraalla yihiin khibrad badan leh, ka khibrad badan Abiy Axmed, kuwa maanta Abi u shaqeeya macallimiintoodii ah, inay wax isdaba mariyaan. Dhanka deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo howlo waaweyn wada, ciddii juudhaada xabsiga geynaya, shacabkii deegaanka, xisbul mucaarada oo hadli kara aana jirin maanta. Xisbi kastoo mucaarada hadday warbaahintu la xidhiidho wuxuu leeyahay Mustafa ay maqli haddaan dhaho masharax baana ee waxaan diyaaru ahay inuu Mustafa na sii hogaamiyo, laakiin waan la tartamaynaa oo ah waan u maqhraati kacaynaa. Dhinaca Soomaaliya mucaaradku mudaharaad bay shaaciyeen, ay sheegeen bisha soo socota bilowgeeda inuu dhacayo. Ka hor waxaa la rajaynayaa mucaaradka iyo dowladdu inay kulmaan. Beesha caalamka ayaa ololo weyn wadda oy ku sheegtay inay Xasan kaga hortegayaan. Xasanna waxaa lagu wargeliyey in uuna halkaas sano si qurux badan ku dhammaysanayn. Diyaaraddii aad iska saarayd, dowlad walba iska tegi jirtay, dal walba booqasho ku tegi jirtay, ma sii socon doonto. Waxaa lagu aqoonsanayaa keligii taliye hal sanoo xooga Soomaaliya ku haysta, Muqdisho dhex meerayso ayay taagan tahay. Qodobadaas ayaa faaqidayna khiyaaray barnaamij sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno warkeennii oo faahfaahsan. Dowladda Eritrea ayaa tallaabooyin culus qaadaysa oo ka dhan ahaa dalka Etoobiya. Eritrea waxay isku dubariday ugu yaraan shan kooxood ayay isku dubariday oo hadda gabagaba maraya, kuwo kalena waa qabyo miiska ayay saaran yihiin, kuwo kalena waa qabyo oo miiska ayay saaran yihiin. Ayaguna waxay ku daba xigaan kuwan karkaraya ayay la door yihiin oy la dagaalgalayaan. Aan ku horreeyo shanta kooxood. Koox iyadu waa koox aada u hubaysan oo buuraha saaran oo BKM-ka dhashiikaha ku rakibay buuraha dushooda, deegaankooda korka ka ilaalinaya, dagaalna diyaar u ah, dowladda Eritreyana ay taageerayso, laakiin guud ahaan waa la isku dabariday. Waa Tigray. Horta Eritrea lambar one ka ah dagaalka. Xaqiiqada dhabta, ciidamada dalka Eritrea waxay badbaadinayaan baa la yidhi oy ka hortegayaan dhibaatada keligii taliya Abiy Axmed. Saasay Eritrea u hadashay. Ayaanu ka hortegaynaa, waxaanu garab siinaynaa shacabka Etoobiya ee u diyaarsan inay ka hortagaan keligii taliya Abiy Axmed baa la yidhi, oo ka dhigan in la taageerayo TPLF, in la taageerayo Fano, in la taageerayo OLA, in la taageerayo Benishangul Gumuz, in la taageerayo ONLF, in la taageerayo Gambeelle, in la taageerayo Canfar ayay ka dhigan tahay, iyo Eritrea hormuud u ah. Yaa baritaabaya kaleete? Waxaa baritaabaya oo weli duqaymo wada aan kala joogsi lahayn, xuduudka Etoobiya qiiq ka kiciyey, ciidamada Etoobiya ay yaabeen. Ciidamada Etoobiya weli beryahan waxaan u malayn 30kii sane ugu dambeeyey mayna arag dowladda Etoobiya darisla oo gantaale iyo diyaarada kusoo weerarta, mayna arag. Ayagu waa diyaaradaha wax ku weerari jiray. Suudaan baa wax ayna garanayn soo kicis oo laleeya Masar baa keentay. Dam addam addam arbay xuduudkii ay tunnaayeen ee Dacmu Sariic hubka uga geyn jireen oo dhan baa laga caagay. Dacmu Sariic baa ku carartay gudaha dalka Etoobiya, iyadoo kala carar ah ayay gashay gudaha dalka Etoobiya. Ayagana xabadda meel la daba socdaan, dam oo haddana dam oo hoo bariiska gog oo haddana qabso dam. Way yaabtay Etoobiya. Etoobiya intay yaabtay ayayba ka soo carartay xuduudihi. Marka meeshan horta hawl weyn baa ka taagan, Abi oo keligii ah oo meel cidla ah taagan. Sidoo kale Eritrea waxay u diyaar garoobaysaa maalintii ay ka go'day dalka Etoobiya. Eritrea waxay sheegtay inay sanadkan ay dhigi doonto dhoolatus ka weyn kii horeete, inay dhigi doonto xaflad ay la yaabaan cadowga dalka Etoobiya, inay dhigi doonaan xaflad ay la yaabaan cadowga Eritrea oo ka dhigan dalka Etoobiya. Eritrea waxay sheegtay inay kicin doonto diyaarado casri ah oo dowlado waaweyn oo waayadii dambeba aada u taageerayay ay bixiyeen, sida dalka Ruushka, sida dalka maaragtay Maraykanka. Eritrea oo horumar weyn samaysay. Saad wada ogsoontihiin, Etoobiya waayadii ugu dambeysay waxay ku hanjabaysay inay dalka Eritrea qabsan doonto, ay ku duuli doonto, badaha qabsan doonto, laakiin Eritrea wacdaro dhigi doonta. Abiina shacabkii baa ku kacsan hadda, waxay leeyihiin been unbaad noo sheegtaa. Dhanka deegaanka, Mustafa Cagjar xabsi uu ka buuxiyey cid kastoo hadasha. Xabsiyadii deegaanku way buux dhaafeen, cid hadli kartaa male. Mucaaradkii oo laga dhigay kuwa Mustafa budh la hortaagan oo difaacaya oo le car ciddii Mustafa wax ka sheegtay qac. Xisbiyada la rabay VEB iyo ONLF inay madaxweynenimadu tartamaan waxay leeyihiin Cagjar baan kursiga ku ilaalinaynaa, Cagjar baana matala deegaanka halkaas maraya. Ee Soomaaliya siyaasaddeedu waxaa kiran tahay Xasan oo laleeyahay Soomaaliya laga qabto, ololo weyn ayaa socda. Xasan oo halka sano ku darsada ku dhammaysan doona baa laleeyahay cadaab Iyo kaba la'aan iyo dalka uuna ka bixi karin. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynaya khayr barnaamij sheer garabe gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabadgelyo.